Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Thalapathy Vijay filimkiisii Jana Nayagan lagu magacaabaya. Cadaadis aad u fara badan ayaa soo fuula, saaxiibayaal. Markii hore cadaadiska wuxuu ka haystaa dhanka shaleemooyinka iyo tiyaatarka, laakiin haddeertaan shirkadda weyn ee Amazon Prime Video ayaa cadaadis soo saarta, saaxiibayaal, oo waxay leedahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa in aad soo bandhigtaan xilliga filimkan tiyaatarka la saarayo, sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inaad ku dhawaaqdiin, ayay leedahay tiimka filimkan iskale. Laakiin tiimkan wuxuu dhanka maxkamadda Madaraas iyo ayaaba culeys ka saarnay iyo shaleemada filimkan tiyaatarka la saaray, oo markii horeba advance bookinga qaar la booking karaystay, qaarka kalena qaarkood, qaarka inta badanna la celiyey. Haddaba marka filimkan shaladii hore daraad weliba ayaa la filayay in maxkamadda ay keento, laakiin dib ayaa loo dhigay. Maantay ugu dambeyn maantay warcad unbaa soo yeeri doona. Filimkan laba mid waaye: ama maxkamadda warcad ka soo bixi doonaa, ama tiimka filimkan iskale ayaa ku dhawaaqi doona xilliga filimkan tiyaatarka la saari doono. Saaxiibayaal, ilaa ay hadda xilliga tiyaatarka la saarayo lama cadeynin. Filimkan filim big movie waaye, waana filimkii ugu dambeeyay Thalapathy Vijay oo hogaamiyaha uu ka ahay. Sidaa darteed marka carqaladeyn fara badan ayuu filimkan oo dhexda ka galay, laakiin weli xaaladdu sidii ayay u adagtahay, saaxiibayaal. Maxkamadda Madaraas ayaa ku dhegan ilaa ay haddana mada meelba looma bixinba. Sidaa darteed marka Amazon waxay leedahay: "War niman yahow, isxoreeya, maxkamadda iskala soo hadla, meel iska soo saara, ha ii aamusnaanine. Filimkan xilliga tiyaatarka la saarayana waa inaa ku dhawaaqdin," ayay leedahay. "War cad ayaan inka rabaa 24-ka saac ee nagu soo aadan," ayay dhahday shirkadan lagu magacaabo Jana Nayagan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Ravi Teja, filimkiisa xiga ee hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, ee directorka lagu magacaabo Shriva Nirvan. Shaqadiisa horta waa ay socotaa, si dardar leh ayay u socotaa. Goordhowna announcement, title announcement ayaa la heli doonaa filimkan magaciisa. Ninkan odagaa madaalo waaye, filimkan dhammeey, kan bilow, kan dhammeey, kan bilow ayaa ku jirta ayuu ku jiraa. Maalin dhoweed filimkan hadda Masagaalo markii tiyaatarka intaana la saarin wuxuu dhahay: "Ani markii ugu dambeysay waaye," ayuu yidhi, "filimkan scriptigiisa waa in kasoo ogaaday, meel ayaa inkaga soo xiray, waan soo shaqshaqay." Wuxuu yidhi: "Bharat Masagallu waa filim fiicanna, waa ku raaxaysan doontiin," ayuu dhahday. Filimkiina maalintiisa koowaad oo keliya ayuu 5 crore keenay, wixii ka dambeeyana 1 crore iyo wixii ka hooseeyey ayuu kusii socday. Haddana filimkan Shiva Nirvana wuxuu leeyahay filimkan sheekadiisa waa hubaa. Sidoo kale magaca filimkan waxaa la leeyahay waxay u badan tahay Irumudi in la dhihi doono, saaxiibayaal. Marka kolley maalmaha nagu soo aadan waxaa kasoo bixi doona, weliba waxay u badan tahay ayaa laleeyahay maalintii Jamhuuriga, 26-ka bisha ayay u badan tahay. Ilaa iyo ka sokeeyo inay ka sokan inuu soo baxana waa laga yaabaa update-ka, laakiin maalinka Jamhuuriga ayaa lagu asteeyay, saaxiibayaal, 26-ka January. Waqtigaas ayaana waxaa kasoo bixi doono title announcement oo dhammaystiran, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, waxaa noo dhuunta, saaxiibayaal, Vishal filimkii hogaamiyaha uu ka ahaay Tamannaah Bhatia ee kula jirto Sundar C oo directorka uu ka yahay ayaa noo dhuuntay, saaxiibayaal. Filimka waxaa laga soo bandhigay wax yar oo introduction ah oo magaca filimka lagu dhawaaqayo ayaa laga soo bandhigay. Magaca filimkana waxaa loo bixiyey Purusham ayaa loo bixiyey. Yogi Babu innaba caadi maaha. Doorka muuqaalka laga soo bandhigay doorka uu ku leeyahay waa door qosol badan oo aad u shactiro badan, saaxiibayaal. Weliba superstar ayuu isku matalaa. Wuxuu sameynaa filim oo dhaldhalada waxaa laga soo deynaa filimka dhexdiisa. Atirishada Tamannaah Bhatia ayaaba taageereysaba Yogi Babu, asagoo macnaha filim musalsala sameynayo ayaa dhalada laga soo deynaya. Waxay leedahay: "Geesigeyga ayaan daawanayaa, Vishaale dhulka xaq ayaa Vishaala dhulka xaq la leeyahaaba." Adi muuqaal aad u qosol badan ayuu ahay. Sidaa darteed marka filimka waxaa loo bixiyey Purusham ayaa loo bixiyey, saaxiibayaal. Introduction yar ayaana laga soo bandhigay oo magaca filimka loogu dhawaaqayo. Filimkan Sundar C ayaa filimkan ka ah director, waana filimkiisa labaad oo Vishal maaha, filimkiisa saddexaad waa action iyo filim hadda ka hor oo 12 sano meel iska yaala dib loo soo saarayay ee tiyaatarka, Madhakar Raja in la dhaha ayaa umaleynaa. Filimkaasna Sundar ayaa director ka ahay. Sidoo kale filimkan waa filimkii saddexaad. Hadda marka si toos ayaa magaca filimka loogu dhawaaqay, waxaana lagu magacaabaa Purusham. Filimkanna waxay u badan tahay in taariikhdiisa xilliga tiyaatarka la saari doono goordhow lagu dhawaaqi doono, saaxiibayaal, maadaama Vishal filimka ugu dhaqdhaqaaqa badan uu yahay filimkan hadeertaan. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Kriti Shetty gabadha la dhahay, saaxiibayaal, ayaa waxay la wareegtay filim ay iskaga baxday gabadha lagu magacaabo Sreeleela oo guuldaradeeda aad u xiriir u yahay, waana filimkii ugu horreeyay Bollywoodka ay kusoo gelaysay gabadhan lagu magacaabo Kriti Shetty. Laakiin Allahu aclam, laba filim ayay gabadhan saxiixatay, mid Tiger Shroff iyo Vijay Taimwal ayaa dhexda ugu jirtaa, midka kalena waa filimkan. Filimkanna waxaa atoore ka ah wiilka lagu magacaabayo Amaan Devgan. Ajay Devgan wiilku adeerka oo u yahay ayaa filimkan atoore ka ah. Sidaan wada ognahay, wiilkan Amaan hore wuxuu u sameeyey filim oo Aazaad maa la dhahay maqaan oo hore uu sameeyey, saaxiibayaal, tiyaatarada ka guuldaraystay. Hadeertaana filimkan waa filimkii labaad. Magaca filimkan waxaa la dhahaa Jhalak ayaa la dhahaa. Waa comedian oo horror ah waa, saaxiib, film horror ah oo comedian waaye, oo comedian ah. Devgan Films iyo Panorama Studio ayaa filimkaas soo saare ka noqon doono. Ajayna garabkiisa inuu soo istaaga ayaa laga yaabaa filimkan, in loo daayana waa laga yaabaa, laakiin wararku waa iskhilaafsan yihiin. Waxay leeyihin Ajayna muuqaal kooban ayuu ku yeelan doonaa, qaar waa ay leeyihiin shabakadaha, qaarna waxay leeyihiin muuqaal kooban kuma yeelan doono, oo markaan Amaan Devgan ayaa si fiican hogaaminta u qaadan doona ayaa laleeyahay. Goordhowna projectigan hore ayaa loo sii wadi doonaa. Sidoo kale filimkanna waxaa iskaga baxay ninka lagu magacaabay, gabadha lagu magacaabo Sreeleela ayaaba goor hore iskaga baxday, saaxiibayaal, maadaama ay filimkan ay macnaha sheekadiisa filimka ay ka heli weysay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Chiranjeevi filimkii hogaamiyaha oo ka ahaa Vishwambhara lagu magacaabayay hadda kahor, mar waa maalmihii waxaa u maleyna 2 maalin kahor ayay ahayd, waxaan idin dhahay filimkan waxaa la hoosgeli doonaa filimka Mana Shankar Prasad Garu oo tiyaatarada blockbuster ka noqonayo, 300 oo crore kasii tilaabayo ayaa la hoosgeli doonaa ayaa idin dhahay filimkan goordhow. Haddana arrinkii waa ay dhacday, saaxiibayaal. Directorka Vassishta lagu magacaabo ee Bimbisara ku caanbaxay, directorkan hadda wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in VFX gebi ahaanba filimkan lasoo gebagabeeyey. Bilaha nagu soo aadan ayaana lagu dhawaaqi doonaa, April ayayna u badan tahay ayaa la dhahay in filimkan la daawan doono, waa bisha Abril nagu soo aadan, laakiin war rasmi ah ma hayno. Laakiin directorka waxaa laga hayaa ayaa lasoo wariyey in filimkan aaladda VFX-ka gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey. Markaan waxaa la dhahaa waa fadhiya aaladda VFX-ka, markaan waa fadhisaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Goordhowna waxaa lagu dhawaaqi doonaa in filimkan bisha Abril la daawan doono. Mar kale ayaa idin xasuusinaa, saaxiibayaal, Dhurandhar filimka lagu magacaabayo si official ah ayaa markaan loogu dhawaaqay. Tiimka filimkan iskale hore waxay ugu dhawaaqeen Jio Studio in filimkan 30-ka January in dhanka Netflix lasoo geli doono Dhurandhar Part 1, laakiin hadda Netflix ayaa si toosa posterkan usoo dhigtay barteeda Twitter X, waxayna dhahday 30-ka January u diyaargarooba, filimka Dhurandhar lagu magacaabo ayaa la daawan doonaa ayay dhahday, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, Dhurandhar 1300 oo crore ayuu kusii dhowaanaa. Super blockbuster maxay tahay, all time blockbuster ayuuba noqday filimkan, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. Ayadoo sidaas ay tahay, haddana hal bil kadib markii OTT-ga laga daawado, bisha ku xigta Maarsna Dhurandhar Part 2 ayaa tiyaatarada lasoo geli doonaa, saaxiibayaal, asagoo part 2 ah, xamaasadiisana wato, oo weliba qeybtii koowaad weli aanan laga xiisa dhigin, saaxiibayaal. Sidoo kale Chiyaan Vikram, filimka hogaamiyaha uu ka yahay ee lagu magacaabayo Chiyaan Vikram, filimkiisa 63aad asagana goor dhow ayaa filimkan si toosa loosii gudageli doonaa, saaxiibayaal. Hadda waxaa lagu soo waramaa Bird Productionka iyo waxaa socda soo saarista filimka iyo dib u habeyntii ayaa hadda si toos u socota ayaa laleeyahay. Chiyaan marka ma waqti fara badan ayay ku qaadata filimkan inuu soo saaristiisa uu keeno, duubistiisa la bilaabo, lagu dhawaaqo. Waqti badan ayay ku qaadatay ninka lagu magacaabo Chiyaan, maadaama ay ugu dambeysay filimkiisii Telangana ee calabeysteenka uu ku matalayay in tiyaatarka la saaro. Hadda ugu dambeyntii, saaxiibayaal, bisha February nagu soo aadan duubistiisa waa bilaaban doontaa. Isbuuca dambe, next weekgana, waxaa lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal, filimkan shaqadiisa in ay bilaabatay iyo in ay socotaba ayaa lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, ninka lagu magacaaba AR Murugadoss soo u wareersanaa, u wareersanaa, u wareersanaa, ugu dambeyntii wuxuu gacanta ku qabtay ninka lagu magacaabayo Salim Prasad ayuu gacanta ku dhigay, saaxiibayaal. Salim Prasad waa atooro level dhaxaa, filimadiisa way iska fiican yihiin, laakiin dhibaatada waxay ka timid markuu filimkii remiga ahay ee Mufti uu qaatay iyo markii ku xujiyey filimkii Thug Life ee Kamal Haasan ee big big disasterka noqda. Markuu ku xujiyey ayaa ninkan odayga xoogaa sumcadiisa hoos u dhacday, laakiin hadda go-aan wuxuu ku gaaray in uusan atooro caawiyo damba mar damba qaadan, keliya in uu qaato atooro filim uu ka yahay asaga. Sidaa darteed marka hadda saddex filim oo xiriira ayuu soo wadaa.
Filimkiisa 49aad, filimkiisii 50aad, filimkiisii 51aad, saddexdaas filim ayaa isku dhex furan. Hadda filimkiisii 52aadna wuxuu hadda ka dhigtay ninkan lagu magacaabay AR Murugadoss Gaabo. Marka labadooda waxbay meel wada dhigeen. Ashwinta Dutt shirkadeeda ee Vyjayanthi Movie ayaa filimkaas soo saare ka noqon doonto ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, yaani inka iloobinay, sawirkan ayaa baraha bulshada wareegayo Tovino Thomas. Waxaa la leeyahay kaartada Tovino Thomas laga soo bandhigay indhaba caadi maaha. Filimka Toxic aad ayuu u wareegaa. Haddana bahalkii tiimka filimkan iska leh ma aysan soo bandhigin, laakiinse waxaa soo bandhigay page-ka macnaha Yash taageerayaashiisa ayaa lagu soo bandhigay. Dhammaanba baraha bulshada aad ayuu u haystaa, saaxiibayaal, isagoo sigaarka shidanayo. Innaba caadi maa, foomkiisa xataa foom halis ah waaye oo qamarji ku aadan qaabkuu sigaarka u shidanayo iyo markaa fiirisid. Sidaa darteed waxaa laleeyahay magaca filimka wuxuu ku matalaa Antony. Tovino Thomas wuxuu ku matali doonaa Antony. Sawirkan ilaa iyo hadda ma fadhiya, saaxiibayaal. Haddii muuqaalkan markaad daawanaysiin warbixintiisa ay been u noqoto, beentiisa qaata. Haddii muuqaalka filimkan idinkoo daawana warbixintiisa ee rasmi laga dhigana, waaba rasmi. Laakiinse Yash iyo Geetu Mohandas iyo KVN Production iyo jilaayaasha kaleba sawirkan lagama hayo, laakiin shabakado caalami ah oo caadi ah ayaa soo qaadanaya oo waxaa leeyahay waxaa lasoo bandhigi kaartada ugu horeysa filimka Toxic ninka lagu magacaabo Tovino Thomas, saaxiibayaal. Marka hadday runtahay hadday beentaaba waa la kala ogaa doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.